Shalay oo Talaadada ahayd, shalay Arbacada ahayd ugu dambeysay xarada ka bax uu leeyahay 2024 oo bisha.
Muuqaalka ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Cabdiraxmaan. Waa askari qaran, in ka badan 20 sano ayuu ahaa askari dalkiisa iyo dadkiisa difaacayay. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Maanta garab ayuu idinka rabaa. Annaga waanu hadli doonaa, laakiin idinka waxaad gaarsiin doontaan muuqaalkan shakhsiyaadka ee quseyso inay wax ka qabtaan. Keligii maaha, in ka badan 60 askari ayaa lagu ballansaday warshadda nacnaca, kadibna hubkii iyo waxaa laga qaatay darajooyinkoodii, wadada lagu tuuray. Ma aamineysaa? Waxay ka mid ahaayeen dagaalkii labaad ee Shabaabka lala galay, furumaha dagaalka oo dhan dadkii kusoo guuleystay. Qaarkood iyagoo nool ayaa mushaarkooda shakhsiyaad kala qaataan oo lagu qoray. Waa qeyb ka mid a marka waxyaabaha Shabaabka loogu guuleysan la-yahay dalkeena. Kuwa daacadda ah ee u dhinta, ee u rafaada, ee u dhaawacmo, iyagu ugu dambeyn wadadaa lagu fasaxaa. Ninkan iyo 60 kale oo caafimaad qabo qoryaha laga qaatay, qaarkood dambiye aysan gelina madaxa loo saaray, magacyadoodii iyo darajadoodii iyo mishaarkoodiiba dad kala qaato. See marka dalkeenu u guuleysan doonaa?
Ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyogala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga.
Ma isweydiisaa mararka qaar ciidanka xoogga dalka iyo booliiska Soomaaliya war-saxaafadeedyo ka soo baxo, soo bandhigo fursado ciidannimo qofku uu ku noqon karo? Askartii hore ayaa sidaan u dayacan, u dhiban, weli iyagoo dagaalamaya furumaha jooga inta hubka laga qaato buul laga dhigo, wadooyinka Muqdisho lagu dilo. Sidee marka qof kale ugu dhiiran karaa inuu noqdo askari cusub? Ilaa askartii hore ayaaba sidaan warbaahinta bulshada saan ugu cabaadaya ee taagan xaquuqdeenii ayaa la dafiray. Waa kuwa marka ninka ku dhiiran karo in dalkiisa iyo dadkiisa uu difaaco? Muuqaalkan waxaa rabaa inaad la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Ninkan odaygane codkiisa daawo, caqligaada galka xisaab. Yuu ka cabanaa? Wuxuu ka cabanaa nin Ciro lagu magacaabo, taliya ku-xigeenka lugta lagu tilmaamay. Sawirka ninkan aada ujeedaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan ahay askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaceygana waxaa leeyahay Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Waxaan ka cabanayaa taliyaha, taliya ku-xigeenka ciidanka lugta ayaan ka cabanayaa cabashadeeda. Dowladda waxay soo amartay in annagoo joogno Cali Guduud intana laka soo raray waaladiin qalabeynana layidhi ee kuliyadda nala keenay. Kuliyaddiisaan ugu jirnay oo tirkoob nala ka qaaday oon bayrolkii marnay oona laka sii qaaday, waxaana la geeyey Nacnaca. Nacnaca annagoo 20 maalmood camal ku jirno bayrolkii Talyaaniga haddana Talyaanigana aan marnay oo idhikaari nala siiyey, oon muddo aday toddobaad ama markaan sii joogno asaana layidhi qoryo keena. Qoryihii waxaan anaga taliya qoryana lama siinin. Qoryaha 16 sano ka hor lagu dambeysay, qoryahiina waa burbureen, ee qaar burburay, ee qaar waxay noqdeen oo miinooyin la kaceen. Ee annaga qoryo maahan, 16 sano ka hor waay, waa xilligii Sheekh Shariif ay ahayd qoryahaas annagana la siiyey. Asaana la yidhi laidinkama rabaa, waxaa laydinka rabaa xoolihiini aad leedihiina ku soo gada, ama guryihiina gada, ama xoolihiina soo gada, qoryo soo gada keena. Dowladda qorya idinka rabtaa. Dowladdana inay saas dhahdo nooma baahneen, naguma fiicneen, maadaama ay na tiri waa laydin qalabayha, Caligoodana laka soo qaaday oo kuliyaddana lagu soo xareeyey oo qoryaa laydin siinaa layidhi, ay haddana na tiri qorya soo gada. Cabashada koowaad waa taas. Nacnacayna laka soo qaaday, intii nala fiiriyay ee dhakaaradii laka qaaday, ee dhakaaradii nalaga ururiyey, baabuurkan raacaa layidhi waxaa laydin soo marsanaya computer, ninkii qori le ninkii kale laydin kala ogaaha, kuliyadda laydin geynaa, kuliyadda ay madaxda joogtaa. Kuliyaddii haddii markii nala keenay oon baabuurka saas ugu deganay, waxaa layidhi albaabka ninkii kasoo gala xabada lagu dhufaana layidhi. Annagoo askar 62 qofood annagoo ah aasa inta yaabnay markii dambe annagoo meesha annagoo noqon rabna, waxaa nala hadlay Cornel Bakay nin la yidhaahdo, tali Bakay. Ninkeena soo xareeyay, gudahana soo gelshay. Ninkeena la hadlay, raashinkeeni iyo waxeenii dhan Nacnacay ka dalbay, waa nala keenay. Kadib waxaa nala dhihiba ninkii xaradan lagu arko xarig waay. Nimaan qori wadin oo xarada Yesuus ugu imaanay. 2 bilood ay dhibicna saaran tahay. Dad intaasoo sana soo shaqeeyaannahay. Lugtan ka bilaabay tarabuunkan, waxaan ku tagay Shalambood ilaa Qoryooley ilaa Janaala ilaa Awdheegle, Bariire, Mubaarak. Ninkii lugtiisu ku tagayaan ahay oo intana laga soo qaado haddana ilaa Mawaax iyo Muqokori ninkii kasoo askari kasoo lugeeyaan ahay. Biyocaddo lug ku yimid, kasoo lugeeyo Xamar ku yimid aan ahay. Dowladda inay i tiraahdo qori soo gadkeen oysan i siinin xaq ma ahan, waa inayna laga qabto. Taliya ku-xigeenka lugta ayaa saas noo galay. Cabashadeydana waa intaas, 2 bilood ay dhibici saaran tahay. Taliya ku-xigeenka Cira ayaan intaas nagu sameeyey. Annaga ma naqaana inay dowladda kor ka socoto, inay meel kale ka socoto, annaga ma ogin. Laakiin ninkii annaga afkiisa aan ka hayno dowladda xogteeda noogu soo gudbina waa asaga, asagaan saasna yeelay. Shalay oo Talaadada ahayd, shalay Arbacada ahayd ugu dambeysay xaradana ka baxuu nayay 2024 oo bisha 28, shalay Arbacada ahayd uu naga soo saaray xerada.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.